Khudbaddii madaxweynaha waxaan ku arkayaa si qaaliya oo qurux badan buu horta u dhigay, caalamkana ugu sheegay. Oo waxaanan ka helay laba kelmadood oo qura: "Annaku dawarsi idinloo iman mayno." Waa qaali, waa kelmad qaali ah oo bismillaahi raxmaan raxiim. War wuu buufiyey kawa Soomaaliya iyo huwantii daba socotayba wuu buufiyey madaxweynuhu. Laa ilaaha ila Allah. Caalamkao dhan baa og, caalamka Ilaahay baa og, samadaabuu Ilaahay ka ogyahay. Waxa weeye shuruudihii way buuxisay, iminkana way buuxinaysaa. Ilaahay baana ictiraafay. Haddii cid bilaadmidnaa ictiraafi waayo, Ilaahay baana ictiraafay. Adeer, way wanaagsantahay adeer. Waxa weye horta waa Somaliland cadhootay weeyaan. Waa nimankan iminka maqani, waa Somaliland cadhootay, waxbay ka cadhoodeen, dee waa la maslaxayaa. Khudbaddii madaxweynaha waxaan ku arkayaa si qaaliya oo qurux badan buu horta u dhigay, caalamkana ugu sheegay. Oo waxaanan ka helay laba kelmadood oo qura: "Annaku dawarsi idinloo iman mayno." Waa qaali, waa kelmad qaali ah oo buugga lagu qoray. Waxaan ka helay oo kale sidii uu u hadlay, afkariisigii uu ku hadlay ee quruxda badnaan, jajabka lahayn ee quruxda badnaydna waan ka hadlay, waan ka hadlay. Waxay ku soo kor aad iyo horta madaxweynuhu waa diblomaasi, waa nin aad iyo aad u qiimo badan madaxweynuhu, aad iyo aadna u feker badan. Markaa shaariyaddaa markii uu la hadlay oo yidhi maalgeshi baan ka doonaynaa Soomaalida iyo caalamka oo dhan, Maraykan ha noqoto, cid ha noqoto, meel kasta ha noqoto, dal baanu haynaa wax la gashan karo. Taana aad iyo aad baan uga helay. Bismillaahi raxmaan raxiim. War wuu buufiyey kawa Soomaaliya iyo huwantii daba socotayba wuu buufiyey madaxweynuhu. Ama waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ama caalamka oo dhan ba ama Soomaaliya ugu baaqaya, war madaxweyneynu haysanayna waa kii qaaliga ahaa, waa kii lixaad ee ugu badnaa, ugu quruxda badnaa ee khudbad ugu sheegay ee meel walba fakaaro kala yimi. Kaasna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Laa ilaaha ila Allah. Caalamkao dhan baa og, caalamka Ilaahay baa og, samadaabuu Ilaahay ka ogyahay. Waxa weeye shuruudihii way buuxisay, iminkana way buuxinaysaa. Ilaahay baana ictiraafay. Haddii cid bilaadmidnaa ictiraafi waayo, Ilaahay baana ictiraafay. Adeer, way wanaagsantahay adeer. Waxa weye horta waa Somaliland cadhootay weeyaan. Waa nimankan iminka maqani waa Somaliland cadhootay, waxbay ka cadhoodeen, dee waa la maslaxayaa. Madaxweynuhuna gogashuu fidiyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan ugu baaqayaa nabad, waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha inay ayidaan madaxweynaha maanta. Madaxweyne halisaba inoo yimiye, madaxweynaha inay ayidaan, inaynu ku soo dhoweyno, inaan gacmo furan ku soo dhoweyno. Horta dee aniguba markii horeba waxaan Jabuuti waataan ku aan idhi waad yara degdegtay, laakiin kaa Kenya aad iyo ninka ka hor yimaada waa nin Somaliland neceb, kaasi waa la buufinaya.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna.
uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.